Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, oo raggii dilay dabagal lagu hayo lana ogaaday, iyadoo warkan ay ku farxi doonto hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Yaa gacan ka geystay in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan qaabka loo dilay Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale maxaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan kala socdaa? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay Itoobiya heli doonto oo keliya deked ay ganacsigeeda kala soo degto sida Jabuuti iyo Uganda oo kale, balse aan la siin doonin bad iyo saldhig military. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xog cusub oo kasoo korortay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kuu hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la helay raadraac ku aadan qaabka loo dilay iyo raggii ka dambeeyey. Sidaad ogtihiin, Ikraan Tahliil sanadkii 2021-kii ayaa la waayey, waxaana lagu waayey nolol iyo geeri, iyadoona muddo dheer la raadinayey ehelkeeda iyo xitaa siyaasiyiin badan oo mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh uu ku jiro wakhtigaasi. Waxaana Ikraan Tahliil loo raadinaya cadaalad, ilaa iyo haddana lama helin, inkastoo hadda cadaaladeedii in la helo ay soo dhowdahay. Ikraan Tahliil Faarax muddo ku dhow 5 sano ayaa nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, laakiin waxay u badan tahay in la dilay ama ay geeriyootay, maadaama qof intaan dhan uusan maqnaan karin. Waxaa lagu eedeynayey tan iyo markii la waayey in dilkeeda uu ka dambeeyey ama ay ka dambeysayba dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Si gaara Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo hore ee hay-adda NISA, ayaa dusha loo saarayay, sababtoo ah waxaa la tilmaamay in xafiiskiisa ay ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxyaabaha shakiga kordhiyey in Fahad uu ka dambeeyey dilka Ikraan waa in markii ugu dambeysay oo gurigeeda ay ka bixaysay, hooyadeeda ay u sheegtay in Fahad Yaasiin ay la kulmayso ama isaga uu soo wacay. Gaari hay-adda nabadsugidda ay lahayd ayaana lagu soo doonay Ikraan, kadibna nolol iyo geeri habeenkaasi ayaa la waayey. Wixii markaasi ka dambeeyey, hooyada dhashay Ikraan Tahliil walaac iyo kurba ayaa u bilowday, waxaana ay muddo raadinaysay gabadheeda, laakiin ay ku guuldaraysatay inay hesho, oo xitaa waxay xilligaasi kaashatay mucaaradkii waqtigaasi jiray. Kiiskeeda waa la siyaasadeeyey. Xasan Sheekh ayaa campaign ku soo galay ama ololo doorasho, Sheekh Shariif iyo dhammaan xubnaha mucaaradka. Markaasi Farmaajo ayaa xukunka hayey, dowladdiisa ayaa lagu dhaleeceynayay oo lagula dagaalamayay. Xasan Sheekh markii uu xukunka ku guulaystayna albaabada ayuu ka xirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ilaa iyo haddana lama kulmin. Hadda xogo hoose waxay tilmaamayaan in la helayo ama la helayba baaritaano hordhaca, raadraac hordhaca oo ku saabsan qaabka loo waayey Ikraan Tahliil, iyadoo markaasi gacanta lagu dhigay saraakiil kuwaasi oo fududeeyey in gabadhan la dilo oo la afduubto. Fahad Yaasiin mar uu waraysi bixiyey isagoo qudhiisa markii xukunka looga guulaystay xisbigii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, wuxuu tilmaamay in Alcadaala iyo Rooble iyo Mahad Salaad ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi, ay afduubteen iyaga, Shabaabna ay u gacangeliyeen, Shabaabna ay gabadhaasi gowraceen ama ay dileen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kiiskan ka xumaaday, sidoo kalena ku dareen noqday. Hooyada dhashay gabadha iyadana ilaa iyo hadda waa ay joogtaa, laakiin murugo iyo sidoo kale xaalad aan caadi ahayn ayay ku jirtaa, maadaama naf nool ay ka maqan tahay, inkastoo waa hore gabadhanba la aaminsan yahay in la dilay ama ay geeriyootay, sababtoo ah 5 sano ayay ku dhowdahay oo gabadhan la la'yahay. Xildhibaan Aamino ayaa og tihiin in Ikraan Tahliil inay cadaalad dasho darteeda iyo xitaa loo dilay oo qarax siyaasadeed lagu dilay ama qaab shirqool ah, iyadoo Beledweyne ku sugan, doorashona gelaysa. Hadda dadka raja ayay qabaan oo in bannaanka la keeno xogtan dowladdu ay qarinaysaa, oo waxaa la rabaa in baaritaanada marka lasoo dhammaystiro bannaanka la keeno, laakiin hadda raadraac hordhaca ayaa la helay. Waxyaabaha kasoo kordhana waan eegi doonaa ama waad la socon doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Itoobiya heli doonto oo keliya deked ay ganacsiyadeeda kala soo degto sida Jabuuti iyo Uganda oo kale. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in aanay marnaba miiska wadahadallada ee Soomaaliya iyo Itoobiya aanay saarnayn bad iyo deked la siinayo Itoobiya midnaba.
Keliya ay dowladda Soomaaliya ogoshahay meel ay ganacsigeeda kala soo degto Etoobiya. Cali Balcad waxa uu sheegay in wadahadallada keliya ay yihiin in ganacsi ahaan Etoobiya loo ogolaaday in ay dekadaha Soomaaliya wax kala soo degto, iyadoo maalgashi lagu sameynayo dekadaha Soomaaliya iyo waddooyinka isku xira labada waddan. Wasiir dowlaha waxa uu meesha ka saaray rabitaanka Etoobiya ee ah inay marin biyood ay iyadu maamusho oo ay dowladda kormeerto hesho. Muranka ugu weyn ee rabitaanka Etoobiya ee biyaha Soomaaliya waxa uu ka dhashay heshiiskii Somaliland ay la galeen, waxaana ku xusnaa in marin biyood iyo saldhig military ay helaan, taasi oo ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya, balse markii dambe uu dhexdhexaadiyey Turkiga inay dowladda ogolaatay Etoobiya in la siiyo marin biyood, balse aan ku jirin saldhig military. Hadalkan ka soo yeeray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa ku soo beegmaya saacado un kadib socdaalkii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho, isaga oo xitaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed waxa uu Muqdisho ku sugnaa saacado oo keliya, markii Xasan Sheekh uu la kulmayna lana tusay qeybo ka mid a dalka, waxa uu ku laabtay caasimadda Addis Ababa. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda xiisadoodii waa hore ayaa lasoo afjaray, oo hadda deris wanaag iyo walaaltinimo ayay ka wada shaqeynayaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno xog cusub oo kasoo korortay wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya, wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maraya meel wanaagsan, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen isku soo dhowaansho ayna bilaabeen kalsooni dhis kadib xiisadii ka dhex qaraxday horaantii sanadkii hore. Wadahadalladan oo xal looga gaaray is-afgaradkii Somaliland ay ka carootay ee dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo bisha Juun ee sanadkan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa xaqiijiyey inay harsan yihiin ilaa afar kulan, kadibna ay labada dal soo gebagabayn doonaan wadahadallada, kuwaasi oo kasoo bilowday Ankara una sii gudbay Addis Ababa iyo Muqdisho. Gebagabada wadahadallada labada dal ayaa lagu go'aamin doonaa habka ay Etoobiya ku heli lahayd deked ay ganacsigeeda u adeegsato, iyadoo dowladda Soomaaliya meesha ay ka saartay suurtagalnimada in dhulbadeed la siiyo Addis Ababa. Abiy Axmed waxyaabaha uu isaga soo daba noqonayo, uuna u yeerayo ama uu u wacayo madaxweyne Xasan Sheekh waxa ugu wacan wuxuu raadinayaa in la siiyo bad, hase ahaatee ma doonayo deked. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh taasi waa uu diidan yahay, oo wuxuu rabaa in Etoobiya keliya deked la siiyo ama laga kireeyo, laakiin marnaba aan bad iyo saldhig military midna lagala hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay markaasi labadooda ay ku kulmeen Muqdisho iyo Addis Ababa iyo xitaa Ankara, waxaana dhammaan kulamadaasi looga hadlayey in khilaafaadka lasoo afjaro, sidoo kalena wadahadal lagu dhameeyo khilaafaadka iyo muranka taagan. Haddana sida muuqata waa lagu guuleystay. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhna hadda waa ay isku faraxsan yihiin. Waayahay, maxaa kaaga baxay arrintan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana